Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabteyda qaaliga ah, meel walba waa dunida ka joogtaan, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Barnaamijka maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muhiimadda uu leeyahay wax dhegeysiga, listening, dhegeysiga muhiimadda ay leedahay. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa siduu Ilaahay noo sheegay oo noogu sheegay Suuratul Acraaf, Qur-aanka Kariimka. Ilaahay waxa uu leeyahay: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun." Aayaddan macnaheeda waxay noo sheegaysaa muhiimadda ay leedahay wax dhegeysiga, in wax la dhegeysto. Siduu Ilaahay noo sheegay, waxa uu leeyahay Ilaahay, markii Qur-aanka la akhrinayo, dhegeysta Qur-aanka. Macnaheedu waxay tahay dhegta markaa u raariciso shayga ayaad fahmi kartaa. Haddii aadan dhegta u raaricin oo aadan dhegeysan shayga laga hadlayo macnihiisa, ma fahmi kartid, mana baran kartid, ma fahanti? Sidoo kale Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Waxaana la siiyey laba dhegood iyo hal af." Taas oo macnaheedu yahay in labada dhegood ay aad uga muhiimsan yihiin laba jibaar marka loo fiiriyo afka. Sababtay tahay labadan dhegood waxaa loo siiyey waxay tahay waa inaad wax ku dhegeysato oo aad. Waxaa laleeyahay sidoo kale dabeecadaha Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa markii qof uu la hadlaayo oo qof uu la hadlaayo, Nebiga ma ka mashquuli jirin oo dhinacaha iyo meelaha kale ma fiiri jirin. Qofka ayuu fiiri jiray, toos ayuu fiirin jiray, jirkiisa oo dhan ayuu usoo jiidin jiray qofka, macnaha si uu u fahmo qofkaas waxa uu ku hadlaayo. Nebiga uu dhegeysan jiray dadka. Marka qof marka uu kula hadlayo, waxaa laga rabaa inaad dhegeysato. Sidoo kale haddii aad rabto inaad wax baratona, waxa aad baranaysid dhegeysigooda badi, dhegeyso. Haddii aad rabto inaad Qur-aanka barato, dhegeysigiisa badi. Sababta tahay meeriska, macnaha waxyaabaha waxaa ka mid ah caruurta Qur-aanka lagu baro meeriska Qur-aanka loo meeriyo. Meeriska macnihiisa maxay tahay? Macalinkii markuu sheega wuu maqlaa, wuu dhadhaanjina, wuu ka daba hadlaa, uu macalinka akhriyo wuu ka daba akhrinaa, waana dhegeysanaya ardayga, wuuna akhrinaya. Meeriska ilmaha Qur-aanka aad ugu meeriyaan. Macalinba macalinkuu ka meeris badan yahay Qur-aanka ardayda ugu meeriyo, arday badan oo soo saara oo ka arday badan yahay kan kale ardayda aanan u meerin, soo saaridda ardayda Qur-aanka barata marka la fiiriyo. Sidoo kale iskuullada macallimiintooda aadkay u hadlaan oo yani casharada si fiican u sharxaan, yani way ka baasid badan yihiin, sidii cilmi baaris Maraykanka laga sameeyey, iskuullada kale ee aanan ardayda si fiican loogu akhrinin waxa oona loogu sharxin. Sharxita macnaha maxay tahay? Ardayga waa inuu meel fadhiistaa, uu dhegeystaa macalinka oo dhegtiisa raariciyaa labadiisa dhigood oo macalinka dhegeystaa. Wixii aad dhegeysato waa fahmi kartaa, wayna kaa dhaadhacayaan. Haddii aan marka gudaha usii galno dhegeysiga faa'iidada uu leeyahay, waxaa la leeyahay qofka aad dhegeysanaysid waxay ka caawin doontaa in aad fahantid dhaqso ujeedada qofka waxa uu ku hadlayo ama waxa lagu sheegayo, waxa yani waxa laga hadlayo waa fahmi kartaa, aad iyo aad u fahmi kartaa. Sidoo kale waxaa kaleeto fahmi kartaa dareenka qofka, waxa laga hadlayo waa dareemi kartaa. Sidoo kale waxyaabaha la rabo iyo waxyaabaha muhiimka iyo waxyaabaha waajibkaana oo hadalkaas ka ratibmaya, yani qofka hadlaya ama Qur-aan ha kugu yani ha lagu sheego ama qof caadi kula hadla, walaalka, saaxiibka, saaxiibta, adiga qofka markaas oo dadka yani iska meel ay wada joogtaan, dhegtaada markaas siiso dareenkooda, wax walba waa fahmi kartaa. Ujeedka qofka waa dareemi kartaa, meesha uu socdo waa dareemi kartaa. That's why oo Ilaahay nuu leeyahay Qur-aanka markii la akhrinayo dhegeysta. Akhriskiisa iyo tafsiiriskiisa labadaba way ku jirtaa markii yani waxa Qur-aanka la tafsiirinayo. Taas macnaha waxayna baraysaa inaan wixii Qur-aanka ciyo fahno ama ujeedka waxayna markaas nagala hadlaya inaan fahno. Waxaa leeyahay saddex qaybood loo kala qaybiyaa dhegeysiga. Waxaa la yirahdaa, waxaa jira wax la yirahdo competitive or competitive listening, oo ah macnaheeda qofka waxaa leeyahay tan waxay dhacdaa when we are more interested in promoting our own point of view than in understanding or exploring someone else's view. We either listen for openings to take the floor or for flaws or weak points we can attack. Macnaheedu waxay tahay competitive listening, qofkaas kula hadlaya la tartamaysa, qofkaas inaad dhegeysatid, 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 waxaa ka fiirine meelaha daciifka uu ka yahay iyo waxyaabaha uu points aa ku qabsan laheed aa ka fiirsanaysaa, ma fahanti? Marka dhegeysi oo tartan ah waa markaan qofki hadalkiisa waxaa u dhegraaricinaysaa si aad yani dhiiqa ah ugu qabato qofka markuu kula hadlayo. Qof caadi ah kula hadlayo tusaale ahaan oo dhegeysanaya, dhigta u raaricinay qofkaas, dhiiqa leh kasuge, dhiiqadaas markuu galo aa ku qabsan rabtaa, ku jafi rabtaa, aa ka jawaabi rabtaa. Waxaa la yidhahdaa competitive listening la yidhahdaa taas.
Laakiin marka qofkaas oo dhegeysanayo daacad kama dhegeysiga, ogow, wuxuu dhegeysanayo inuu fahmo mu dhegeysanayo, wuxuu ku dhegeysanayaa inuu point ka qabsado meeshaas oo yani meel point dhiiqa ah uu ka qabsado. Sidoo kale waxaa jira dhexdeeda attentive passive listening. Taas macnaha waxay tahay, macnaheedu iyadana we are hearing, waxaan dhegeysanaynaa, and understanding, and fahmaynaa, the other person's point of view, but remain passive and do not reflect or react. Markaan passive waaye, qofku wuu hadlayaa laakiin reaction ma sameynaysid, waxba ma ka jawaabaysid. Waa iyadana dhegeysiga labaad waaye. Marka understanding what the other person is thinking, feeling, or wanting, or what the message response. It involves restate and paraphrasing our understanding of their message and reflect it back to the sender for verification. This verification of feedback process what is distinguish active listening and makes it effective. Sidoo kale qofka marka active listeningka hadda kuu sheegay, active listeningka isaga, active listeningka isagana waxa waaye wixii qofku wuu hadlayaa waa fahmay. Markaa fahantid, genuinely and interested in understand, waxaa rabtaa inaad fahanto qofka, aad u xiisan inaad fahanto what the other person is thinking, qofku wuxuu ku fikirayo, laakiin si oo positive aan ugu jawaabay markaas, yani jawaab u qalanta siinaya. Marka jawaab tartan ah oo qofka dhiiqa ah ka baaraysid kula hadlaayo, su-aasha ku weydiinayo ama wuxuu ka hadlaayo kow, iyo mid iska wuu hadlaya laakiin hadalkiisa micna makuu sameynayo, iyo mid oo iska normal ah oo verification ah, yani qofka hadalkiisa ama inaad ku raaci karta camal, waa ku raaci kartaa, daarta waa ku diidi kartaa oo kale waay. Saddexdaasaa loo qeybiya. Marka listening tips marka waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay qofka waxaa fiican qofka yani hadlaayo dareenkiisa inaad fahantid, waxa uu rajeynayo iyo waxa uu kaa filaya inaad fahantid. Sidaan hore kuu sheegaba, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qof hadduu la hadlaayo lagu yiri wuu fiirin jiray, labadiis indhood ku fiirin jiray, sidoo kaleentadna jirkiisa ayuu soo wada jeedi jiray. Macnaha qofka haddaa qofka kula hadlaya haddaad sii jeesato oo kaleento, qofkaas xoogaa waa bahdilaysaa. Marka ma fiicno inaa yani interest la siiya qofka, waa la fiiriyaa, jirkaaga dhana loo soo wada jeediya, hortiisa waa la fiiriyaa, markaas waa la qiimeeyaa hadalka uu ka hadlayo. Sida active listening waa lagu sameeyaa. Caadi just waa la dhegeystaa qofku wuxuu ka hadlayo. Markuu dhegeysto kadib reaction laga bixiyaa, that's all. Macnaha waxa waa jawaab u qalanta, verification laga bixiyaa. Taasaana fiican, active listeningkaas ayaa fiican. Marka baakaatinimada la iska dhaafo iyo jaahilnimada, dadka si fiican loo dhegeysto qofka hadlaayo. Dad waxaa arkaysaa hadda tusaalahaan oo kale ragga iyo dumarka isqabo kale, wax fudud ninka markuu naagtiisa furo oo xaaskiisa furo oo gadaal wuxuu ka dareemaa yani nin qalad ah markaa furaya, sababtay tahay wax yar leeba ku fura, marka gadaal uu ka dareemaa, waayo ma dhegeysan jirin gabadha, gabadhana sidoo kale ninka ma dhegeysan jirin. Marka isfaham waa miscommunication ayaa meesha ka imaanaya. Mahadsantiin, waqtigiiyaa dhammaaday. Aad iyo aad thank you, bye bye.